Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Somaliland dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee ay garowshiyaha ugu raadinayso qadiyadeeda 35 gujirsatay marba marka ka dambaysa waxaa muuqata inay dhinaca libta usii dhowaanayso. Aqoonsigii rasmiga ahaa ee 26-kii bishii Disembar sanadkii galbaday Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil wuxuu mandaqadan yar ee Bariga Afrika ka iftiimaysa ku soo jeediyey indhaha caalamka. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, fagaarayaasha lagu falkiyo siyaasadda adduunka ciwaanka ugu weyn ee miiska saaran wuxuu ahaa aqoonsiga Somaliland. Israa'il keliya may dumin derbigii dunida kaga daahnaa Somaliland, ee sidoo kale waxay danjire u noqotay inay dhankeeda iib geyso qadiyadda Somaliland. Sida uu ku warramayo wargeyska Israa'iil Hayom, xukuumadda Netanyahu waxay wadaa dadaallo culus oo ay Somaliland garbo kale ugu raadinayso. Xiriir khadka teleefonka shalay ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dhiggiisa Hindiya Narendra Modi ayaa la sheegay in Benyamin uu si toosa Modi u hordhigay arrinta aqoonsiga Somaliland. Wargeysku waxa uu sheegay in xogta ay heleen tilmaamayso in Hindiya noqon karto dalka labaad ee Israa'iil soo raaca islamarkaana aqoonsan kara Somaliland. Xafiisyada labada ra'iisul wasaare ee xidhiidhku dhex maray waxay warmurtiyeedka laga soo xigtay keliya ku xaqiijiyeen in wada hadal dhacay ayna Netanyahu iyo Modi wax iska weydiiyeen cilaaqaadka dalalkooda iyo sidii looga wada xaajoon lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Hindiya iyo Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa wadda dadaalla aan keliya ku koobnayn Hindiya, ee waxa iyana galaangal diblomaasiyadeed ka socda dalalka Kenya iyo Itoobiya, oo iyagu weli u muuqda kuwo ka fiirsanaya tallaabada ay qaadayaan, iyagoo ku salaynaya danahooda guud ee gobolka. Dhanka kale, booqashadii uu 2 maalin ka hor caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku tegey wasiirka umuuraha dibadda ee Israa'iil waxay saaxiibada Talaabiib iyo cid kastoo kale siisay sawir u dhigan in si dhaba dowladda Israa'iil u qaadatay Somaliland. Dhinaca dowladda federaalka waxaa muuqataa in dhaqdhaqaaqyadooda masraxyada caalamku uu aada u wakinayo, inkasta oo ay jiraan dalal saamayn xooggan leh oo abbaanka ah Soomaaliya, kuwaas oo xukuumadda Madaxweyne Xasan shati u siisay inay matalaan. Hase yeeshee waxaa muuqataa in saaxiibka cusub ee Somaliland heshay, waa Israa'iile, aanay cidna kula dhici karin wax dhaafsiisan dhaleecayn ah dhuumasho dhabarku muuqdo, kuna idil dhawaaqyada maqalkoodu dhagahaga daashaday ee ixtiraamka midnimada Soomaaliya, taas oo aan ahayn difaac ku filan qadiyadan.